Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan akhyaarta hawada nagala socotaay. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha toddobaadkan waxa aanu ku soo qaadanaynaa mid ka mid ah meheradaha weliba habka casriga ah ee xadaaradda iyo teknolojiyadda la socda ee wax lagu kala iibsado ku shaqaysa.
Online macnaheedu waxa weeyaan in alaab lagu kala iibsado tiyoona labadii qof si face ka face aynay isku hor joogin. Marka online macnaheedu isagoo kooban wuxuu noqonayaa trust, aaminaad, in lagu aamino qofkii isagoo gurigiisii jooga au lacagtiisii kugu soo aamino, adiguna aad alaabtiisii ugu dirtay isagoo gurigiisii jooga, hawl yaraan iyo dhib yaraan. Marka Macmiil Online Marketna waxay ka mid tahay meheradaha online-ka ku shaqeeya ee bulshada u fududeeyey waxyaabo fara badan oo markii hore ka maqnaa in ay helaan, oo ah halkii qofku intuu maanta suuqa yimaado maanta o dhan shaarkii uu raadinayay ama taleefonkii uu doonayay maanta o dhan soo raadin lahaa, inaan u hawl yarayno oo taleefonkii oo magaciisii iyo muuqaalkiisii baa wada dhamaystiran yahay, qofka isagoo gurigiisa iska jooga au gurigiisu ka helo, kabacdina si dhib yaraana gurigiisii loogu geeyo.
Waxaanu joognaa meherad la yidhaahdo Macmiil Online. Magaca sida aad xaggiisa dambe ka arkaysaan, online waa hab xagga internetka ah iyo weliba casrigan iyo teknolojiyadda la jaanqaaday oo online ahaan iyada wax loogu kala iibsado, amabase waa meherad adigoo aan la joogin, haddii aan si kale u dhigo, aad wax ka iibsanayso. Waxa aan jeclahay haddaba aan barnaamijkan aynu ku lafaguri doonaa habkan online-ka, amabase qofka, haddii aan si kale daawadayaal aan idinku dhigo, qofka oo aan meherad aadan joogin oo aad adigu wax ka iibsatay, siday u dhacdo iyo sida wixii aad iibsatay aad u helayso iyo sidaad lacagtii iyo wixii aad wax ku iibsatay aad u kala qaadanaysaan. Umuurahaasi oo dhan barnaamijkeena ayaynu gudagalkiisa ku ogaan doonaa. Khaalid Cabdi Cismaan ayaan markaan la jooga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kuguna soo dhaweynayaa barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee aada nooga soo dhex doorateen meheradaha kale ee online-ka ku shaqeeya. Idinkana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku leeyahay kusoo dhawaada meherada Macmiil Online Market. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada.
Wagaag Khaalid, dabcan waxa aan jeclahay bal horta online macmiil garanayo, dee macmiil waa macaamiishii de magacii waad qaadateen. Dee dabcan waxaan warajeynayaana inaad dee aad macaamiisha aad u dhibirsanaataan ama aad u dabacsantihiin. Online baa la socdaa. Bal hadda online waxa uu yahay iyo marketkan ama suuqan online-ku, waxaan jeclahay si kooban inaad aniga iyo barnaamijka ganacsiga iyo daawadayaashaba aad sharaxaad naga siiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sida magacayga ka muuqataa waxaan la idhahdaa Macmiil Online Market. Marka ereyga macmiil waynu isla garanay, laakiin waxaan doonaya inaan sharaxaad yaroo kooban kaa siiyo online. Online macnaheedu waxa weeyaan in alaab lagu kala iibsado tiyoona labadii qof si face ka face aynay isku hor joogin. Marka online macnaheedu isagoo kooban wuxuu noqonayaa trust, aaminaad, in lagu aamino qofka isagoo gurigiisii jooga au lacagtiisii kugu soo aamino, adiguna aad alaabtiisii ugu dirtay isagoo gurigiisii jooga, hawl yaraan iyo dhib yaraan. Marka Macmiil Online Marketna waxay ka mid tahay meheradaha online-ka ku shaqeeya ee bulshada u fududeeyey waxyaabo fara badan oo markii hore ka maqnaa in ay helaan, oo ah halkii qofku intuu maanta suuqa yimaado maanta o dhan shaarkii uu raadinayay ama taleefonkii uu doonayay maanta o dhan soo raadin lahaa, inaan u hawl yarayno oo taleefonkii oo magaciisii iyo muuqaalkiisii baa wada dhamaystiran yahay, qofka isagoo gurigiisa iska jooga au gurigiisu ka helo, kabacdina si dhib yaraana gurigiisii loogu geeyo.
Filimaayo in dadku ku wareerayaan habka lacagta loo kala qaadanayo, oo lacagtii dee iminka in badan waxaa laga warqabaa in qofku isagoo maqan ama qofkaa maqanba aad lacag u diri karto, oo hanaankan electroniga iminka soo kordhay lacagta hawada laiskugu diro sida e-Dahab ama se Saad, habkaasoo kale. Taa.
Taas waa habka lacagta loo kala qaadanayo. Adoo meheradaadii joogo, qof kaa maqanay lacag uu kuu soo diri karaa. Laakiin weydiintu waxay tahay, qofkan iminka aan kula joogin muxuu ku ogaanayaa alaabtan aad hayso iyo shaygii isagu dooran lahaa?
Taasina sida ay u fududahay inuu qofku lacag online ku bixiyo oo uu Zaad ama eDahab u isticmaalayo, ayay uga sii fududahay in productkii meherada yaalay qofkuna isagoo meel fog jooga, oon weliba Hargeyso keliyaata joogin, ama jooga Jabuuti ama Etoobiya ama Soomaaliya, meeshu doonaba ha jooge, way ka dhib yar tahayba sidii lacagta lagu bixin inuu alaabta helo. Simply waxaan sameynaa in qofka aanu ku gaadhsiino alaabahayaga website-ka aanu leenahay, Macmiil Online Market. Sidoo kale waxaanu isticmaalnaa social mediaha, pageka Macmiil Online Market oo Facebook page iyo Instagram page labadaba, oo aanu uga faa'iidaysano dhammaan dadkii isticmaalayay social mediahii, in qofka isagoo social mediasiiska isticmaalaya au productgii meherada yaalayna hor iman karo oonu xayeysiis kooban u sameyno.
Productgii meherada yaalay waxaad ka wadaa, ayaan fahmay, alaabihii aad hayseen.
Alaabihii meherada yaalay baan ka wadaa.
Marka Alaabihii oo muuqaalkooda aad soo geliseen baraha bulshadu isticmaasho iyo pagekiina Macmiil Online.
Ha.
Marka ma muuqaal ahaan baad kusoo gelisaan mase iyagoo qoran?
Maye, inta ugu faraha badan leh waxaanu kusoo gelinaa muuqaal. Macnaha markaan muuqaal kuleeyahay, isagoo video ah oo shaygii video aanu kasoo duubnay.
Video ah.
Ha, isagoo video ah oo qofka si fiican u daawan karo oo faahfaahsan.
daawanayo shaygii, ka boganayo.
Sidoo kale marmarka qaarkood waxaanu kusoo gudbinaa in aanu muuqaal ahaan ahaa sawir oo kale aanu qofkii Aanu kusoo bandhigno.
Kusoo bandhigtaan.
Deetana qofkii uu bartaa informationkii ka akhristo, waxani muxuu yahay, muxuu qabanayaa, qiimaha la siinayo. Qofkii isagoo diyaar ah unba kula soo hadlaya, lacagta unba bixinaya, adna alaabtiisa waad u geynaysaa.
Waa hagaag. Marka ay tahay haddaba dee hawadii wax lagu kala iibsanayo, xagga muuqaalkii iyo ama video buu qofkii daawaday ama sawir aad soo dhigteen buu daawaday, shaygii baad sawirteen, qiimihii baa ku dul qoran. Dee meheradna waxaa inta badan lagu yaqaanaa dee gorgorta, iga daa iyo kaa dayn maayo iyo intaa ku dar iyo intaa iga dhin. Marka wixiina mar haddii uu nat qoran yahay ama wax qiimo sar go-an oo qoran, gorgortankii maanu meesha ka bixin?
Horta mushkiladda ugu weyniba horta halka ka taagan tahay waa halkaa, oo haddaynu Soomaali iska nahay waxaynu naqaanaa begging price, oo ah macnaheedu noqonayso waa ganacsiga baryada, wax iga daayo, wax igu dar. Marka ta ugu daran horta halka ka taagan tahay waa halkaas, walow ay imika muddooyinkii ugu dambeeyey dadku ay soo fahmayaan oo la soo qabsanayaan, oo qofku qiimaha meesha ku qoran isagoo ku qanacsan buu kula soo hadlaya, kabacdina lacagtiisa soo bixinaya. Laakiin taas waa caqabadaha still online-ka hor haysta, inuu qofka ku yidhahdo wax iga daa. Taana suuqii kale aanu kala simannahay oo qofka customerska iyo macaamiisha aad baanu ula saarirnaa wixii laga daynayo, si fiican baanu discount ugu sameynaa. Meheradaha kale ee traditionalga ahaa ee qaabkii hore dee wax lagu kala iibsan jiray, dawey ay wax u iibiyaan ama qaabkay wax u iibiyaan, annaga lafteedu waanu iibinaa oo adigan arkaya. Hadda waxaan u samaynay meherad furan oo qofka uu iman karo, waayo dadka isku wada mid maaha. Inbaa aaminayso ka odhanaysa lacagtoodii waan kuusoo diray, adna alaabteydii iisoo dir. Inana waxay ka odhanaysaan halkeed ku taalaa. Markaa si su-aashu meesha ay uga baxdo, labada noocba Macmiil Online waa meherad ku shaqaysa oo qofku meheradda uu iman karo, alaabta uu doonayna uu ka qaadan karo, sidoo kale onlinekiina uu ku shaqaysan karo. Marka labadaba waan wada qabanaa. Su-aashaadii ahayd ee miyaanay taasi meesha ka bixin haddaan usoo noqdana, weli kamay bixinoo dhammaan macaamiisha wax kastoo aanu ku kasban karno ama aanu kusoo dhaweyn karno waanu samaynaa, waanaanu ula saayirnaa.
Qof baa alaab kaa iibsaday, alaabtii uu kaa iibsaday kulama joogo, oo dabcan habka online-ku wax kusoo dalbaday. Alaabtii maxaad ku samaysaan adigu, sideed ku gaadhsiisaan? Ma isagaa soo doonta, ma idinkaa u geeya, ma hab yacni fudaydin ama waxaan afka qalaada deliveryga la yidhaahdo ayaad ugu adeegtaan oo ugu geysaan? Sideed qofkii alaabta ku gaadhsiisaan?
Waxaan qofkii u geynaa, qofkii markuu lacagtii soo bixsado, waxaan sameynaa, hadda wadankii waxaa ka jira shirkado badan. Tusaale ahaan waxaan ka warramayaa dadka aan Hargeysa nala joogin. Kuwa Hargeysa nala jooga iyaga waa simple oo aad ba u fududahay. Delivery baanu sameynaynaa, gaariga meherada lagu qaadaya, waa lagu geynayaa halkii uu isagu rabay, haa, gurigiisii waa lagu geynayaa. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay qof Boosaaso jooga amaba se Muqdisho joogaba alaab kaasoo dalbaday, sideed ku gaarsiinaysaa? Taa waxaanu isticmaalnaa inaanu adeegsano ama diyaaradaha ama shirkadaha isgaarsiinta sida Bariya Galbeed oo kale, Sahal oo kale, shirkadaha isgaarsiinta gobolada inaanu qofkii alaabta ugu dhiibno.
basaskan gobolada oo kala baxaa,
Deetana magaaladii uu joogay alaabta marka la keeno, qofkii aanu ku nidhaahno alaabtaadii meel heblaaye taalaaye, halkaa ka soo qaada alaabtaadii.
Isku xidho aad samaysaan.
Isku xidhaan markaa samayno, haa. Markaa qaabkaanu ku gaarsiinaa.
Marka qofkii ama magaalada ha joogo ama ha ka baxsanaado, alaabtii idinkaa Mar walba qaadaya oo halku jooga ugu geynaya.
Mar walba annaga alaabtii qaadayna oo halka isagu joogo ugu geynayna. Marka dee togba taagtii wargmadaa baa layidhi, way dhici doontaa mar qof kasta annagoo isticmaalana gaadiidka meheradu ay leedahay aanu gurigiisa ku geyno, laakiinse hadda dadka Hargeysa jooga mooyaane in allaynta kale waxaanu sameynaa.
Marka adeegyada iyo shirkadaha kale iyo adeegyada kale isgaarsiineed baad u isticmaashaan.
Ayaanu isticmaalnahaa.
Taasi waa halka shaygii qofku kaa maqan uu kaa iibsaday, ma noolka iyo transportationada iyo yani kharashka intaa la eg, ma alaabtay la socotaa? Qofku ma isagaa iska bixiya, ma idinkaa bixiya? Sidee taa ka yeeshaa?
Taas way kala duwan yihiin. Alaabihii laba nooc baan u kala saarnaa. Alaabaha qaarkood aanu discount ku sameyno, kuwaanu discount ku sameynay markaa qofku isagaa iska bixiya wixii service ah loogu geynayo. Laakiin alaabaha aan discountka lagu sameynin, aan qofkii waxba laga daynin, waxaanu sameynaa in marka horeba waanu ugu talagalnay. Tusaale ahaan, shay baanu qiimihiisa kasoo qornay $150. Qofku hadduu 150-kii dollar oo dhammaystiran sideedii wada bixiyo, noolkii loogu geynayay annaga qaabilsano oo nidaamkii online-kana markaa raacayna. Laakiin hadday meeshii timaado gorgortano, qofkii qiimihii wax igada ku idhaahdo, isaguna markaa isagaa iska bixiyaa wixii service. Oo sometimes waxaa dhacda dadka inaanu la qaybsano xitaa, oo wixii service ah isaguna qayb bixiyo, annaguna aanu qayb bixino.
Aad qayb bixisaa. Waa hagaag. Taasi waa habka aad dee kolley aad u adeegtaan qaybtan weliba online-ka. Markaynu ka hadlay online-ka ayaynu weli kusii dhex jirnaa. Online-kan ma qof internet isticmaalaya oo socialkii ama wax bartay ama fahmaya unbaa qaybta online-ka un macmiilida kala noqon karaa, mise waxa weeyaan waxaa jira wax kale oo fudaydinaya oo qof kastaaba uu yani adeeggaa ka heli karo? Tusaale ahaan internet la'aan, tusaale ahaan faham badan oo aan yani aqoon badan oo aan u baahnayn. Sidee maxaad ugu tala gasheen? Ma dadka un aqoontoodu dhisan tahay ee internet helaya oo keliya ayaad markaa qaybta looga adeegaa?
May, waxaan sameynaa horta nidaamkan online-ka technologyadii buu la socdaa, oo qofkii waa inuu dee technologyadii isticmaalayo ama telephone isticmaalayo ama uu laptop isticmaalayo si uu u arko wixii aan anagu soo dhignay. Marka qofka isticmaalaya technologyadaasina marka koowaad waa inuu dee qof aqoon waxa ula noqdo. Haddii marka qofku aanu aqoon lahayn, meeshii online-kii way ka baxaysaa, oo dee isagiiba awoodu ma laha inuu nala soo xiriiri karo, aqoontiisiiba gabtay. Marka ka noocaas oo kale waxaan watan meheradii furan oo sidii meherada kale ay u shaqaynayso.
Isagoo Marka si caadiya wax looga iibinaya.
Marka si caadiya qofkaasoo kale wax looga iibinaya. Tusaale ahaan, dadka waaweyn oo kale intii aan isticmaalin social media waxay sameeyaan meheradii caadi u yimaadaan, caadi bay wax iibsadaan sidii meheradaha kale wax looga iibsanayay. Laakiin intii dhalinyar tahayd ee technologyadii aqoontooda ay dhisnayd, nidaamka online-ka ay la haysaa.
Shayga aad iibinayso markaan mobilka ama saacadda ama shay unaan kaa iibsanayo online markaan kaaga iibsanayo iyo markaan meherada imaada aan imaado aan si toosa kaaga iibsanayo, maxay ku kala duwan yihiin?
Markaad meherada timaado iyo markaad online wax ku kala iibsanayso, laba shay bay ku kala duwan yihiin. Labada shay mid waxa weeyaan, markaad meherada timaado waxaad horta arkaysaa dee productyo fara badan oo kale ayaad arkaysaa.
Yani alaabta taalay meesha.
Si live oo ayaad u arkaysaa muuqaal. Waxaa markaad ka aragtay marka kale way kala duwan tahay. Ta kale ku kala duwan yihiinna waxa weeyaan xaggii daalkii iyo tacabkii qofkii kasoo geli lahaa ayay save garaynaysaa. Marka online-ku wuxuu save garaynayaa timekaagii. Marka koowaadba adigoo businesska oo shaqadaadii jooga ayaa TV-ga qaranka alaab laga soo dalbaday, shaqadaadii baa kuu keenaya, timekii baa save garaysay. Tan kalena waxay iyadu kaga duwan tahay dee in productgii ama shaygaad si live oo aragto, markaana de fikirkaad markii hore ka aaminsanayd fikir ka duwan buu noqonaya. Marka intay ku yar kala duwan yihiin waa intaas.
Macaamiisha online-ka idinkula macmiilka ah iyo macaamiisha meherada caadi ula macmiilka ah, inteebay isdhaafsiisan yihiin ama ku yani waa sidee? Miyay isceliyaan, miyay siman yihiin, miyay kala badan yihiin? Dadkeebaa idin badan?
Macaamiisha online-ka wax nagaga iibsadaa ayaa 80% ka badan macaamiisha si direct wax nooga iibsada.
Online-ku isagu kolley meherada markay dee sidan u furan tahay, qof kuu soo gelaya intuu ku baayaco, kula gorgortamo, kaa noqdo isagoon waxba kaa iibsan baad arkaysaa. Online-ku ma leeyahay inta lagu baayaco qofkii ama uu kaa iibsado ama kaa iibsan waayo?
Wuu leeyahay, oo qalabka warbaahintaanu isticmaalno de maalin walba, tusaale ahaan WhatsAppka oo keliya Maalin markaanu boostiya soo dhigno, waxaa arkaa 2000 oo qof dad gaadhaya markaanu statuska WhatsAppka soo dhigno. Dadkaas waxay isku wada yeelanayaan in shaygii kaa rabta oo doonaysa iyo information doonaysa. Markaa sidan ganacsigan kaleba uu leeyahay weydiin oo qofka intuu uu kaa baxayo, ka online-kuna saas lagu leeyahay. Dad badan baa kusoo weydiinaya wax information iyo macluumaad bay qaadanayaan, waxba kaama iibsanayaan, laakiin sidoo kalena way leeyihiin dayn badan wax iibsanaysa. Marka waa sidii ganacsigii kale un.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inoo dhaxayse, waa wadhaaba taasu inoo dhaxays, ha idhaliilin haddoyla'aanin.
Waan dheelitirayaa.
Markan waxaan jeclahay haddaba inaynu u nimaadno haddaba Macmiil Online maxay iibisaa oo ay caan ku tahay? Ma agab gaar ah iyo sheyada qaar idin khaasaa jira? Ma waxaa jira wax walba oo mathalan qofku u baahdo ama muhato laabtiisu naftiisu u baahato ayaad idinku keentaan oo iibisaan?
Waa su-aal muhiima taasi. Macmiil Online waxyaaba fara badan bay iibisaa. Weliba waxaa jira waxyaaba qaarkood aanu anagu gaar u leenahay oo weli aan magaalada kale aan soo gaadhin.
Oo idinka idin khaasa.
Ha, annaga noo khaasa. Waxyaabaha badanka waxaa ka mid ah qalabyadan jimicsiga ee hortiina ka wada muuqda, sida borotiinada. Tusaale ahaan borotiinkan oo kale hadda waxaa loogu talagalay inay isticmaalaan dadka miisaan ahaan yaro hooseeya ama dhalinyarta jecel inay jirkooga dhisaan oo ay qurxiyaan. Waa qalabkii ka caawinaya ama waa nutritionkii ama cuntadii ka caawinaysay in ay gaarhaan goaliska ay leeyihiin ay rabaan jirkooga inay gaarsiiyaan.
Waa hagaag, inay hiigsigoodii ay gaadhaan. Brotiin baa tiri. Brotiin horta waxa weeyaan, waxaan u fahmay waa nafaqo ama wax kale jirku u baahan yahay. Marka waxaa isticmaalaa dadka gymka isticmaala.
Waxaa isticmaalaa dhalinyartii sportiska sameynaysay, waaweyn, dadka waaweyn laftooda way isticmaali karaan, rag iyo dumar labadaba way isticmaali karaan. Waa brotiino loogu talagalay in ay ka qayb qaataan marka aad doonayso jirkaaga inaad dhisto ama aad qurxiso oo shapekiisii iyo muuqaalkiisii aad in badan wax ka bedesho. Waana waxyaabaha muruqyada bini'aadamku ay u baahan yihiin. Proteiniska marka la yidhaahdo waa cuntooyinka uu quuto muruqeenu. Cuntooyinku way kala duwan yihiin, waxay u qaybsamaan proteins, waxay u qaybsamaan fat, waxay u qaybsamaan calories, vitamins bay leeyihiin. Laakiin proteinka waxaa si khaasatan ah u isticmaala muscleska bini'aadamka, jirka, muruqyada bini'aadamka.
Muruqyada. Marka kan muruqyadii miyaa la marinaya mise waa la cunaya?
Meekan oo kale waxa weeyaan waa powder ama waa budo oo kale uu ka samaysan yahay. Waa la qasanaya sidii caana boorihii oo kale loo qasanayay ayaa loo qasanaya. Dhadhankiisu chocolate buu ka samaysan yahay oo chocolate buu u dhandhamaya, deetana qofku wuu qasanaya, deetana wuu cabaya. Tan oo kale baashan Herbalife baa la yidhahdaa. Waa caawiyayaasha ugu wanaagsan ee dadka doonaya inay miisaankooga ridaan, ee raba in ay shape-kii kusoo noqdaan, qaabkii jirkooga oo beri ahaan jiray dadka doonaya inay kusoo noqdaan ayaa isticmaala. Marka kuwan qaabka loo isticmaalaya kuwii hore way ka duwan tahay. Waa saddexdaa xabeed arkaysa oo wada socda. Tan oo kale waxaa la yidhahdaa Formula One. Ugu horeynta marka Herbalife la isticmaalayo waa qalabka koowaad ee halka koowaad ee ama albaabka koowaad ee laga galo. Marka Formula One baa la yidhahdaa. Tani waxay ka samaysan tahay waa green tea ama shaaha cagaaran sida loo yaqaano.
Waa calentii.
Ha, tani dacar bay ka samaysan tahay. Tanna waa powder ama budo sida kuwii hore ee aynu arkaynay oo kale ah. Marka saddexdan qofku wuu wada isticmaalayaa. Waxaan u sharaxnaa qaabka uu isticmaalayo, waxaan u sheegnaa sidoo kale jimicsiyada ama exerciseyada uu raacinayo. Kabacdina qofkii bil gudaheed miisaankiisii wax fara badan baa isbedela. Waananu aragnay customers fara badan oo aanu kuwan u qornay oo miisaankoogii maasha Allah wax fara badan oo iska bedelay. Oo qof kastaaba riya buu leeyahay. Ka buuranna wuxuu doonayaa jirkiisu inuu shape-kii kusoo noqdo, muuqaalkii quruxda badnaa uu lahaan jiray. Ka dhoowanna wuxuu doonayaa wax gaarsiiya levelkii. Marka labada noocba waxyaabihii ay isticmaali lahaayeen waan u haynaa haddaanu Macmiil Online nahay.
Waa hagaag. Kolley dee dawadan iminka waxay gashay xaggii caafimaadka iyo ayaynu isla galnay. Idinku awood ma u leedihiin inaad qofkii dee si cilmiyeysan aada u daweysaan oo maadaama wixii dee dawo u ekaanayaan ama ay dawo?
Horta taas waa khasab oo shay kastood iibinaysa waa inaad aqoontiisii lahaato. Waxaan ugu talagalnay macaamiishaydan wax ka iibinayno in shay ay annaga naga qaateen aanu caafimaadkooga halis ku noqonin. Qofka markaanu siinayno waxaan weydiinaa su-aalo fara badan oo ah inuu leeyahay xanuuno, haddii uu dawooyin qaato, haddii gabadha naga iibsanaysa ay tahay gabadh xaamilo ama uur leh, Waanu weydiinaa hadduu qofku under age yahay, waayo qaarkood baan loogu talagelin caruurta yaryar oo kale. Waxyaaba fara badan waanu weydiinaa. Wixii markaana dhaafsiisan ee dhakhaatiir iyo waxaa u baahan qofka, waxaanu ku nidhahnaa shaygan intaanad isticmaalin sawir ka qaado, deetana dhakhtarkaaga kala soo tasho, alaabta noocan oo kale ma isticmaali kartaa mise ma isticmaali kartid. Wayna jiraan dad fara badan oo noo yimaada oo talooyinkayga qaata, qaar aanu anagu u qorno, qaar dhakhaatiirtu usoo qortay baa jirta. Qaarkood dhakhaatiirtaaba usoo qortay, iyagoo warqadii dhakhtarka usoo qoray sita ay noo yimaadaanba.
Idinla yimaadaan. Waa hagaag. Khaalid, maxaa ku doorateen inaad alaabta noocan ee jirka dhisaysa, marna dhimaysa, mar korinaysa inaad iibisaan?
Horta waxaan ku dooranay waxa weeyaan, waxaan doonaynaa markaad ganacsi bilaabayso ee aad aasaasayso, ma aha inaad mar walba aad u bilowdo inaad wax ka faa'iido, laakiin waa inaad isku daydo in aad caqabad jirta aad xaliso oo aad noqoto wixii lagu xalin lahaa mushkiladdaa jirta. Markaa sababaha koowaad ee lagu kalifay inaanu qalabyada noocan oo kale ama alaabta noocan oo kale iibina waxa weeyaan baahi loo qabay oo dhalinyar fara badan oo doonaysay in ay isticmaalaan qalabyada noocan oo kale ayaan haysan jirin. Maantana alxamdulilah way heli karaan oo waxay ka heli karaan Macmiil Online Market.
Waa hagaag. Sidee dadku ula qabsadeen haddaba waxyaalahan iminka aad tiri magaaladii waanu dheernahay oo meheradaha kale aad kaga duwannahay, oo waa wax maalan curuqyadii iyo muruqihii iyo dadka miisaankii, dadku see loola qabsaday?
Waa su-aal muhiima taa lafteedu. Markii ugu horreysay ee qalabyadan aanu keenay, dadka waxyaaba fara badan bay dadka ayay ka aaminsanaayeen. Qaar baa caafimaad ahaan inaanay wanaagsaneyn ka aaminsanaa, qaar baa ka aaminsanaa sidoo kale in wax ama sun ama waxyaaba noocaas oo kale jirka biniaadanka saameyn caafimaad ku yeelan kara ay jiraan ku aaminsanaa. Laakiin wax kasta waynu bari karnaa bulshada, waayo jaahilnimadu waa cadowga ugu xun. Qofka markaa wax kasta oo jaahil uu ka yahay cadow buu ku yahay. Taana waxunbaa sababaysa uun maadaamana dadka aqoon u lahayn wax cusubna u ahaa in marka hore ay ka aaminaan fikrad aan wanaagsanayn. Laakiin hadda aad bay ula wada qabsadeen. Qofkii markaan u sharaxno wax badan aanu ka tusino faa'iidooyinkiisa, dhinaca wanaagsan aanu ka tusino, dadkii aad bay ay ula qabsadeen.
Ruuxa dhulkeenna, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena.
Qalabkani dabcan waan saan arkayo waa qalabkii jiimkii ama birihii la qaadqaadaya iyo jiimka, iyaga miyaad iibisaan?
Waanu iibinaa qalabka gymka loogu talagalay, walow kuwa badanka aanan space aanu halkan kusoo wada sharxin aanaanu helin, laakiin iyaga markaanu online-ka soo dhigno, qofka uu soo dalbado storeka looga soo qaadaa, kabacdina markaas baa la geeya.
Marka storeku idin yaalaa, markaa iyagoo online-kaad soo dhigtaan xogay in yaroo muunad yarnunbaa meesha keentaan.
Ha, storeka inoo yaala dhab waka ayuunba unbaan.
Dabcan de kolley iminka qofka aan jiimka wax ka aqoonay dee kaawaan buu moodi lahaa, kaawaankii baabuurka loo dhigi jiray.
Aha.
Kan see la odhanayaa? Kan waa he
Tan waxay fahmi kara oo garanaya badanka dhalinyartii sportiska ama gymta. Sportisku kala duwan yahay, gymta ama biraha la qaadayo sameynaysay. Marka wuxuu ka caawiyaa muruqyadeena way wada kala duwan yihiin. Muruqa bicepka loo yaqaano ama muruqa hore gacanta ama muruqa hore bartaa ku yaala ayuu ka caawiyaa in aad si wanaagsan aad u ciyaari karto, si fiican u dhisi karto marka aad isticmaalayso. Qaabka loo isticmaalayana waa qaabka noocan oo kale ah. Halkan baa lasoo sudhanayaa. Marka halkan lasoo sudho, qofku halkaa iyo halkaas buu ku qabsanayaa.
Okay, kilkilooyinkaad gashatay
Deetana eg, ha, bartaasaan halkaa iyo halkaasaan kala gashanaya.
ayaad gelisay, maxaad samaysay markaa?
Deetana markaa birtii aan anigu qaadayay baan markaas aan ku ciyaaraya.
Waa birihii miisaan
Waxay markaa iga caawinaysaa jirkayga, gacantayda inay dhaqdhaqaaqdo oo muruqaygu angalkii loogu talagalay inuu ka dhaqaaqo, in positionkii loogu talagalay uu ka dhaqaaqo, si gacanta muruqan oo keliya taa u shaqeeyano meel kale u shaqeynin aha ayaa loogu talagalay.
ama aad listo waay ayay kaa caawinaysaa.
Marka waa qalabyada aan kuleeyahay dhalinyartu aad bay ugu baahnaayeen, magaaladana ma yaalaan oo wax loogu talagalay oo aan kuleeyahay waxaanu dheernahay meheradaha kale oo waa waxyaabahan magaaladii kale aan oolin oo aan u fududaynay dhalinyarta sportiska noocaas oo kale ah isticmaasha.
Waa hagaag. Dabcan daawadayaal, sida Khaalid uu inoo sheegay, haatan ma hayo qalabkii ayaan halkan iminka wada oolin jiimka oo xagga storeka ayay inta badan kaga jiraan, laakiin in yaroo saambalaaba halkan ama muunad ayaa u taala. Kan oo kale kursigan isagu aad moodo inuu jaranjarooyinka leeyahay iyo waa maxay isaga, maxaa loogu talagalay?
Kursiga laftiisa waxaa loogu talagalay marka exerciseyada la sameynayo, dadku waxay ka wada caawinayaan calooshii. Marka bulshada ugu faraha badan leh, rag iyo dumarba, waxaa laga caawinaya calool.
Waana cudurka ugu xun ee muuqaalka biniaadanka la dagaalamo, qofka muuqaalkiisii lumiya. Marka mishiinkan waxaa lagu sameeyaa 22 jimicsi oo kala duwan. Magaciisa waxaa la idhahdaa two in one, 22 hal mar lagu sameyn karo. Six pack abs care baa la idhahdaa. Waa mishiin loogu talagalay in exerciseyada caloosha au awoodda saaro. Sidoo kale waxaa lagu jimicsan karaa muruqyada kale ee jirka. Marka qaabka u shaqeynayo laftiisana waan kutusi, isaga laftiisa waan kutusi karaa qaabka.
Waa hagaag, daawadayaal, dabcan saad aad arkaysaan, balaada Khaalid baan ka codsanayaa markan in uu bal tusaale inoogu sameeyo isaga qudhiisaaba dee dabcan dee dhalinyartii jirkooda dhisaysay ama gymka ciyaaraysay dabcan weeg ama ahba. Khaalidow, bal hadda kan waxaad tiri calooshaa loo isticmaalaa.
Caloosha loogu talagalay. Marka
Caloosha marka ma ragga mise rag iyo dumarba?
Rag iyo dumar labadaba way samayn karaan. Marka exerciseyada caloosha ama jimicsiyada caloosha waa kuwa ugu adag ee uu qofku sameeyo. Marka qofkii aan
Caloosha waxaad ka wadaa caloosha lagu ridayo.
Wakaa lagu ridayo. Marka kan waxaa loogu talagalay dadka miisaankooga culculus yahay ee aan awood u lahayn inay soo qaadaan oo exercisekii caloosha ay caadi u sameeyaan. Marka kan wuunu caawinayaa, exercisekina sida loogu talagalay ayuu qofka u sameynaya.
Waa hagaag, bal hadda adigoo tusaale kooban itusaya iyo habka uu qofku u isticmaalayo.
Jimicsiyada caloosha waxaa marka koowaad ba sample oo ah inuu qofku intuu jiifsado qoortiisa oo kale soo qaadqaado. Marka haddaanu qofku taa awoodi karin, mashiinkan baa caawinaya. Qaabka uu exerciseka ugu sameynayana waa sida exerciseyada qaabka noocaas oo kale uu qofku ugu sameynaya. Marka in badan waxay awoodda saaraysaa Caloosha waa noqnoqodka, waa noqnoqodkaas.
Marka calooshan baa noqnoqonaysa.
Waxaan qofka ka caawinayaa inuu miisaanka caloosha rido.
Waa hagaag, daawadayaal, dabcan dee dabcan in badan oo malaha xal u la-ayd inay siday baashaa ula tacaali lahaayeen, waan rajaynayaa iminka inay si sahlan ay u heli karaan xal.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inoo dhaxayse, waa wadhaaba taasu inoo dhaxays, ha idhaliilin haddoyla'aanin.
Waan dheelitirayaa.
Ugu dambeyntii waxaan jeclahay qalabkan kale aad iibinaysaan, waxaa jira qalab electronic ah inteenaanu iman, maryo ayaa jira iyo kabo iyo iyaga qudhooda. Ma maryahan ama waxaan body tightka la yidhaahda dadka ku dhajsanaya oo inta badan dadka isboortigu ay xidhaan oo keliya ayaan arkayaa iminka. Ma intaasoo keliya aad iibisaan mise maryo kalena waad iibisaan? Kabaha qudhooda ma isboortiga iyo waxyaalaha isboortiga la halmaalaad ka iibisaan?
Horta fiilka ama qaybtii sportiska ahayd waxaanu u malaynayaa in dadkii u baahnaa aan dhammaantood ka wada haqabtirnay. Dharkan waa dharkii sportiska ay dadku ay sameynayeen, ay ku jimicsanayeen markii ay gymtii joogaan ama exerciseka ay joogaan, dharkii ay wada isticmaalayeen. Kuwan marka waa kuwii normal ama caadiyan loogu labisanayay. Waxaa jira qaar kaloo ka duwan oo sida body tightyadii ah, kuwii caloosha yareynayay, qaar bac ka samaysan oo loogu talagalay jirka inay kulayl badan u sameeyaan, oo iyagana aynu arki doono oo xaggaa kale inoo yaala.
Waxaa jira iyagana markaa kuwaa laga yimaado dee qalabo waxaa jira iyaguna electronic ah, ama ha noqdeen kamaradihii, saacadihii, udugii baan isagana arkayaa, iyo qaybihii cosmeticsiyada iyo cadaradii oo marka electroniga dee iminka sida bluetoothka dhegaha la sudhanayo ama wirelesska oo qofkii de mobilka isagoo aan wadanba uu halkaa ka hadlayo. Adeegyadan oo dhami waxa weeyaan adeegyo kolley casri ah. Mid baase isoo jiidatay aan jeclahay, Khaalid, bal inaad i sharaxdo. Saacad baa tiri ayuu qofku xidhanayaa xilliga uu matala saacaddan waxay sheegaysaa qofkiibay qiyaasaysaaba marka si kale loo dhigo oo cabirkii wadnihiisa, dee dhiigga dhiigkar ama dhiiggu halka uu marayo, miyuu kacsan yahay, miyuu degan yahay, oxygeenta aad qaadanaysaa waa inteen leeg. Saacadda iminka tusaale ahaan waa tan.
Sheegaya waa tan.
Way.
Waa saacad horta xarag ahaana qofka uu xidhan karo oo uu ku xaragoon karo oo kuna xarag ahaana uu isticmaali karo.
Sidoo kalena u qabanaysaa shaqooyin badan oo dhinaca caafimaadka khuseeya.
Waqtigiina ma sheegaysaa?
Waqtiga way sheegaysaa oo waqtigeega caadi bay u sheegaysaa. Waxay sheegaysaa tallaabooyinka qofka uu qaaday. Waxay sheegaysaa sidoo kale waqtiga aad kacayso hurdada oo kale. Waxaa kale kuu sheegaysaa trainingkaagii, maxaad ku jimicsanaysaa, ma mashiinka orodkaad ku jimicsanaysaa, ma basketball baad ciyaaraysaa, ma kubad baad ciyaaraysaa, mid kastaba timekaad ciyaartay, maxaa jirkaaga uu tamar isticmaalay. Si dadka qaar baa goals leh. Qof baa rabaa tusaale ahaan maanta inuu lumiyo intaasoo energy ah uu jirkiisa ka lumiyo. Goalkii inaad gaadhay yan kala dee haddaanad wax ku calculate garayn aanad haysan, ma dareemi kartid.
Haddii aan tusaale ahaan ahay qof orda ama socod sameeya, socodka cabir ma sheegaysaa intii aan socday ama aan orday?
Way kuu sheegaysaa, waxay kuu sheegaysaa inta tallaabo ee aad qaaday. Markaa orodka laftiisu waa tallaabadeedii oo aad dedejisay uun, wax kale maaha. Intaa tallaabo aad qaadayna wuxuu kuu sheegayaa jirkaaga imise tamar ah buu isticmaalay. Marka waa qiyaas aad u wanaagsan oo aad adiga laftaada ku qiyaasi karto. Haddii aad doonayso maalin walba inaad 100,000 oo tallaabo aad qaado, iyadaa kuu sheegaysa, waxay ku odhanaysaa 200 baad socotay, in badan baa ku harsan.
Waa cajiib. Haddii aan xiiqo ma ii sheegaysaa? Ma lay odhanayaa waxa weeyaan ma dee waa oxygentii baa taa ay sheegaysaaba?
Xiiqitaanka laftiisu waa tan aan kuleeyahay, sambabadaada haddii naqaskii ay qaadanayeen iyo ay soo celinayeen ay awood u yeelan waayaan oo oxygentii aad qaadanaysa ay kugu yaraato, way kuu sheegaysaa. Waxay ku odhanaysaa oxygen levelkaagu intii loogu talagalay way ka hooseysaa. Marka waa saacad aad taa lafteeda ku nasan karta haddaad xiiqdoo kale inaad yara nasanayso oo
Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa daawadayaal inay in badan oo daawadayaasha nala socdaa ay dee dabcan ay anfacayso.
Saacaddan shaqada badan ee intaa leeg qabanaysa, dadku waxay isweydiinayaan inay qiimaheegu uu aada u sarreeyo, sida shaqadeediiba ay aada u sarreyso oo shaqadeediiba ay tahay mid aada qaali ah. Marka waxaa dhici karta dadka maskaxdooda inay kusoo dhacaan 200 baa la siinaya ama $300 baa la siinayaa. May, waxaan siinaynaa $55 baanu saacadan siinaa, $55
oo keliya. Intaasoo adeegna way kuu qabanaysaa.
Qabanaysaa.
Iyada laftigeeda maxaa lagu samaynayaa? Dabka maxaa siinaya? Ma bayteri bay leedahay? Miyaa la charge gareeyaa? Ma dab?
Waa rechargeable ama waa wax la dabaynayo. Markaa dabkeygana hal mar markaad dabayso waxaad isticmaali kartaa 6 days, 6 cishaad isticmaalaysaa.
Waagaag daawadayaal, dabcan barnaamijkeennan oo toddobaadkan aanu sidaas aan idiin sheegay aanu hanaankaasi online-ka aanu ku eegaynay ama aanu idinku soo bandhignay ayaan intaasi ku soo gabagabaynayaa. Dhankayga waa anigoo Xamse Suudi Nuur ah oo barnaamijka idila socodsiinayay. Xasan Haybe Begsi waxa uu inoogu howlanaa sawir qaadidda iyo xagga kamarada, halka iskudubridka barnaamijka iyo habeyntiisana uu gacanta inoogu hayay Maxamed Deeq Axmed Cali. Dhammaantiin intaynu barnaamijkan dhegeysaa dib ugu kulmi doono, haddii Allah awooddu leh ogolaado, waxaan idinku dhaafayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.